Nimayahow, kan sharcigan sharciga maarkano siyaasadda lagu sarifta ma ahan. Ummadda ha loo daneeyo oo maarkano ha loo daneeyo, sharci anfacayo waaye. In la siyaasadeeyo oo diinta lagu soo gambadana khalad waaye. Sharci walba waxaa ku qoran hoostiisa, mar labaadaan kugu celinaa, saldhig waxaa u ah diinta Islaamka, shareecada Islaamka, maqaasida. Culimmadana waa kula wadaagi doonaa warqad. Warqadaas culimmada, midowga culimmada way ku saxiixan tahay, waana ku sii doonaa. Waa iyagaa soo fiiriyey, iyagaabaa soo totoosiyey wax walbaba. Kii hore su'aal waxaa imaan karta, mid hore la celiyaa jirta, midkan difference ka dhexeeya, from zero laga soo bilaabay, hadda mid cusub waaye. Sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 33 qodobood. Qodob kastaba markaa u fiirisid waxaa ku cad, waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka waxay qabto xukunkaasa la qaadanaya. Marka waxay isku qaldayaan kufsi iyo zina, kufsi iyo zina. Marka sharcigan wuxuu ka hadlayaa kufsiga, dad la kufsaday, la xoogay, farxumo lagu sameeyey. Dabcan xeerka ciqaabtana wuxuu ka qorayaa in yar oo gaaban, qodobka 398. Dabcan si faahfaahsan uguma hadlayo. Dabcan xeerka ciqaabtana waxaa ka sii farcmo sharciyo kala ka sii farcmo hadda la sameynayo. Adduunka waxaa la gaaray casriyaa la gaaray, mar mar ka sii dambeyso dadka dembiyada ku kacayaan farsamooyin cusub ay ku soo kordhaa, duubitaan ama qofka laga duubayo, la soo bandhigayo, qofka maarkan oo lagu carqaladeynayo, lagu haysanayo, afduub lagu haysanayo. Sharciga ciqaabta waxaa ka faracmay sharciga argagixisada, sidoo kale sharciga lacag dhaqidda. Dabcan kana uma diidayo inuu ka faracmo sharciga ciqaabta. Sharciga kufsiga wuu ka faahfaahsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu maarkano akhrinta labaad, akhrinta saddexaad waxay dood ka jirto maarkano la marsiiyo. Saaxiibadeeda mucaaradkana waxaan dhahaa,